Caqligoodu weli waa yaryahay markaas.
90% waxay ku socotaa fariintani gabdhaha 18 ilaa 24 sano inta udhexaysa jira.
Aad iyo aad.
Waa filin, qiso, hees wada socda.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Barta aad naga daawanaysaana waa Laakaha Media Pro. Waxaa dhinacayga fadhiya boqorada barakaysan, Baarliinalka.
Caa waxaan wadnaa qisadii
Umulweyra xaagiyo yaaramidii cashaqa, umalweyra xaagiyo yaaramidii cashaqa, waxaanuurka ku hayaaba afkuusow igama xadin.
Marka asxaab sharafta leh, waxaa dhahdeen Baarliin waad naga qastay habeenkii, naga aamus bay dhahdeen. Caa waxaa noqonayaa dhegeyste, meel meel inaan kasoo galo waa dhici kartaa, laakiin dhegeyste.
Naga daadee ciyaarta dee, haddaadan noo jiibin oo sheekada aadan.
Maya, ani teena markii la gala Jacaylkeenii iyo macnaha isbursigii iyo diidmadii laftigaadi teena markaan galno, ha waa hadlayaa, laakiin tan adigay gaar kuu tahay.
See weyda qisada?
Marka waa meel meel waa kasoo geli doonaa, laakiin
Maba aamusi karaysid, anaa ku oga.
Waa aamusaya.
Sheekadu markay gaarto saas dabaalasho dabaalasho saa la isu dhex muquurto, ha ha ha, adoo hadlayaana ku arag.
Marka asxaabta waxaan leenahay jacaylku ha guuleysto. Waxaan qoys kasta oo Soomaaliyeed oo lamaanaha waxaan u rajeynaynaa inay guul iyo sharaf iyo qiimo badan inay ku noolaadaan. Qurbuhu dhibkiisana waa wataa, gees buu ka wataa. Hooyo gurigeedi buuxo oo gurigii lagu mugdiyeynayo, ubadkii laga guranayo, qurbaa loogu yimid. Marka waxaan leenahay hooyooyinka Soomaaliyeed iyo abayaasha Soomaaliyeed iyo familadaba, kuwa isla jooga iyo kuwa shaydaanku isku dirayba, shaydaan lagooluhuba, waxaan leenahay Ilaahay hayna xifdiyo.
Yuusan luuqya ka helin shaydan lugooluhu, aniga halxadayo lega tararan lega lega igaga tala.
Yes, marka waxaan leenahay guuleysta, cadowga Ilaahayna ka qabto. Lamaanayaasha isjecelna waxaan leenahay jacaylkiinu ha sii waaro. Kuwa madmadowga ku jira waxaan leenahay Ilaahay madmadowga hayna ka saaro. Kuwa ubadkooda maqanyaan waxaan leenahay Ilaahay ubadkooda ha usoo casho. Idinkuna asxaabey, dad aada u wanaagsan baa tihiin oo qalbi fiican.
Kuwa dhamaystiran Kuwa dhamaystiranna Ilaahay ha u siyaadiyo.
Aamiin. Usoo duceeya maamooyin ooyena aragnaa oo ilmuhii laga qaatay.
Qisooyin badan oo xanuun badan oo nalala soo wadaagay Baanu idiin soo wadnaa.
oo soo wadnaa.
Tan kale,
kuwa jacayladu dad intay u quuri waayeen laysku diray xaasidana waa soo wadnaa.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Ha lala socdo gabdhaha 18 sano ilaa 24 jir inta udhaxaysa.
Iyo wiilasha laftigooda.
Iyo wiilashaba, laakiin 90% waxay ku socotaa fariintani gabdhaha 18 ilaa 24 sano inta udhexaysa jira.
Caqligoodu weli waa yaryahay markaas. Aad iyo aad.
Waa filin, qiso, hees wada socda, barnaamij qiso aad u xanuun badan oo marka aad idinla soo wadaagno aad nala dareemi doontaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waxaan idinka codsananaa sii share gareeya siday u gaarto familada Soomaaliyeed oo weliba dhalinyarada oo maanta qurbaha aan hooyo u joogin, aabana u joogin, dadna ka dhex faa'iidaysanayaan oo isku dirayaan oo guryahooda rabaan inay dumiyaan. Marka kasii faa'iidaysta, ajar baa idinkugu jira. Bahalka yarka guduudka hana noo saara share-ka iyo commentiguna Dhiirigelin buu noo yahay.
Waa dhahay.
Aada u mahadsantihiin, waa ina jecelnahay, Ilaahayna hayna jeclaado. Haye Cimraan, ku soco.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Waxa weeye qisadii ayaan horey usii gelaynaa.
Aad iyo aad.
Baarin habeenkii dhaweyto iyo daawadayaal weliba habeenkii dhaweyto waxay noo maraysay gabadhii oo iyadu jacaylkii markii hore galay, kadib
Muxubadii iyo adigoo xoogaa inta kusoo gudguduteen.
De xoogaa maya, waan ka baqayay aniga laftigaygu gabadha waataan sheegay oo qof nin ku dhici kara maan ahayn.
Maasha Allah.
Sheekadii waxay noqotay maaragtay isdhex mushaax in aan gabadhii yeelano xiriir toos ah oo jacaylkii markay iisoo bandhigtay aan ka aqbalo, anigiina aan toos maaragtay u jeclaado, sida ay ii jeclayd, adigu si ka badan dee ama isla sidii oo kale inaan jeclaado, jacaylkiina aan ka aqbalo. Laakiin meesha dhibaatada markii ugu horreysay dhibaatada ka jirtay waxay ahayd, aniga waxaan la noolaa oo macnaha waxay ahayd Walaashay iga weyn, walaashay Nabaad waxay ahayd dadka saas ah.
Maasha Allah, waan salaaminaa walaasha.
Saan iyo saan waa salaamaynaa, saan iyo saan midna aan ahayn.
Saasaa qurux badan.
Aada iyo aad dadka saan abay ahayd. Waxyaabaha igala dagaalami jirtay waxaa ugu badnaa, Nabaad waxay dhihi jirtay, "Been ha ii sheegin." Markaa yar tahay Maya, markaa yar tahay dee 10 qalad baa gelaysaa moogta.
Adiguna xoogaa ku laadi jirtay.
Markaa qalad geshidna inaad wuxuun dee beena ku kabtid waa loo baahan yahay, lagama maarmo.
Ooyo caanihii waa soo dahay caawa oo gaariga meemaan camal.
Haa, wuxuun macnaha inaad sheegtid waa ku khasban tahay iyada. Marka taasaa waxay ku ahayd Xabad.
Xabad. Beentu waxuu
Agteeda wax weyn bay ka tahay been haddii la sheego. Qoftaas aan ka sheekeynayana waa qof aad u wadaadu ah.
Maasha Allah.
Galofisyo indho shareer dhamaystiran weeye.
Maasha Allah.
Aad iyo aad waa qof Beentuna waa wax xun, diinta xaggeedana waa wax ka xun, iyaduna dhaqan ahaanba beenta agteeda waxay ka tahay wax maaragtay aad halis u ah oo maaragtay mamnuuc ah.
Beentuna wax xunba wey wax. Mamnuuc bay ka
Dee Ilahay agtiisana way ka tahay.
Aad iyo aad.
Dabcan marka
Inaan weli inta kubad kusoo dahday been ma u sheegtay?
Iyada?
Kubad jeclaad adu is ognaani adiga.
Weligii iyo Allah.
Kor baa iga sixiri jirta guriga, waa iga dhumin jirta quful dhakab.
Macnaha waxaas agtayda waxay ka ahayd taasi maaragtay arrin aada u fiican bay ka ahayd kubaddu agtayda. Ilaa haddana waa jeclahay, walow aanan daawashadii. Dhibaatada waxay ahayd markaa aan guriga kugu sixiri jiray, tusaale ahaan waxay ahayd kubad Soomaaliya championka oo kale xilli dambe soo geli jiray. Marka inaan xilligaa fiidka dhan guriga intaan joogo hadhow iska tago, marka taasaa keeni kartay oo habeenkii baa la aadi jiray. Laakiin hadda daawashadii dee waad iga warqabtaa, waa joojiyey.
Aad iyo aad.
Haddaan arko waa daawadaa, laakiin inaan geysto oo internetka inta maaragtay aan geysto ma laga yaabo.
Aan Asxaabay, raalli ahaad, waxaa tiri baarinay sheekada hanaga dhexgelinin, waa is ilaawo.
Aada iyo aad. Marka waxaa jirtay habeen habeenada kamida, jacaylkii markuu aan waxaa dhici jirtay, wuxuu ugu fiicnaa baa xaladihiisii maaragtay waayihii meeshii xaaladdu ugu fiicnayd waxay ahayd habeenkii markay dhaafto saacaddu 9-ka fiidnimo ama 3 saaco fiidnimo marka la dhaafo, telefoon waxaa jira dee line baa lagu wada hadlayaa, linekaas ayaa dhegta lagu qabsanaya.
Jacaylkii macnaha.
Waxaa laga yaabaa 2da habeennimo ilaa 8 saac, adigu labada dadka qaybna labada u yaqaanin, qaybna 8 saac bay u yaqaanin, inay xilligaas nala gaarto sida aan u wada hadlayno. Waa laga yaabaa ha u sheekaysanayno asxaabta. Waxaa laga yaabaa qayb ka mid a hadda inay nidaamkaas ku jiraan, laakiin berigaas anigu waa xilli hore, waa min zamaan, waa waqti horey loo soo dhaafay oo waayihiisa aan soo qaatay, because hadda telefoon kuma dhafro, boqoradii waa ila joogta, telefoon kalena uma baahni.
Zamaan.
Dad baa isoo weydiiyey magaaladii aan ku noolaa magaceeda.
Magaalada xagee ahayd?
Magaaladu waa magaalada Boosaaso, Bandar Qaasim. Magaalada Boosaaso waa magaalo aada u qiimo badan.
Maasha Allah.
Agtaydana maaragtay ka ah meel aada u weyn oo taariikhdayda na muhiim weyn ku leh iyo waxbarashadeydii iyo noloshaydii. Calaa ayi kulli xaal, magaaladu Boosaaso ahayd. Waxaa dhacday marka baarini waxaan ka baqi jiray Nabaad. Habeen habeenada kamid a waxaan ku iri, "Caawa meel baan aadaya," because anaa habeenkii joogi jiray meesha. Waxaan ku iri, "Caawa banooni baan soo daawanayaa," sheeko noocaasaan dhisay. Way iga aqbashay. Ninkii garanaya garanaya. Waxaa jiray mobile la yidhaa, waa taariikhaha igu yaabka badan noloshayda bay kamid tahay taariikhdaasi. Waxaa jiray mobaylada markaas mobayladaa soo baxay, laakiin mobile la yidhahdo Madooba Dheere baa jiray. Waxa kaloo soo baxay mobile la yidhahdo Alcatel. Qofkii garanaya garanaya inuu Alcatel ahaa baan u malaynaya, magacu saas ahaa. Dhinacaasaa loo suran jiray, wax yaroo intan la eg oo dhegle buu ahaa, halkaa la gashado si uusan dadka uga Laa ilaaha illa.
Nin diyaarad wata camal khatar. Tuur baa isku yeeli jirtay.
Baalal baan lahaa caadiya markaan mobilka gacanta ku dhigo, because wax dadku sitaan maaha dee, aniga iyo Dhowr qof oo kale.
dhowr qof oo kale.
Marka anigu ma lahayn, laakiin Nabaad baa lahayd, balse dee Marka iyadu branjiga joogto, telefoonadii bay dhex joogtaa, ma ogtahay, anaa iska lahaa.
Baa isku xarfaanin jirta.
Iyadana waxay u ahayd isbaaro, Nabaad isbaaray u ahayd oo "Xaggee joogtaa?
Aad iyo aad.
Soo bax, imow," uunbay
Habeenkii marka waxaa ka dhaadhicisay ilaa tiri waxaan aadayaa kubad.
Habeenkii waxaan ka dhaadhiciyey inaan idhi, "Kubad baan soo daawanayaa caawa, champion laga qayliyey baa jira."
Waa inaan soo daawadaa. Weliba habeenkaas waa xusuustaa, waa habeen taariikh macnaha gaara aniga igu leh oo aad aan u xusuusto weye. Nabaad arrintaasaan u sheegay. Waxay igu tiri okay, aad bay tiri, mobilkana ho. Mobilkii bay siisay. Marka mobilkii markay isiisay, mobilku sida dee kan programmada lagu ciyaara maaha, laakiin dee waa iska daadaawan jiray, waa iska fiirfiirin jiray. Gabadhii baan u tegey. Gabadhii haddaan u tegay, jacaylkaygii oo cabaar la sheekaysanayay, saan sheekadu noogu socotay oo noogu baxaysay oo dee xaaladdu ay meel dhexa noo marayso oo noo wanaagsan tahay, mobilkan maanta dhan baan tataabanaya. Malaha Nabaad bay soo wacday. Nabaad markay soo wacday, okaydan gacanta isaga
Balaayaa ka dhacday.
Mana ogi.
Hay.
Waa iska tataabanaya, okaydan ku dhuftay, because mobilka laftigiisa si fiican anigu uma aqaani.
Uma fahamsan.
90% iyadaa sidata.
Aad.
Marmar dhifa baan mobilka anigu soo Gacantaan ku dhuftay.
Hay, gacanta ku dhufatay. Hay.
Okaydi baan gacanta ku dhuftay, waa ka aqbalay, meesha iska dhigi, waana daldalmayna aniga iyo gabadhii.
Hay.
Sheeko daadaxa baa noo socota marka.
Aan la quuri karin.
Aan la quuri karin. Siday sheekadii noogu socotay oo meel macaan noogu maraysay ayaan mar dambe waxaan arkay, isha ku dhuftay telefoonkii. Ma ogtay telefoonku marka lasoo waco wuu ifaa, laakiin markii hore anaaba gacanta ku taataabanaya, wuu ifaya, ma ogtahay? Laakiin markii cabaar qofku ku jiro wuu iska damaaya, ma ogtahay? Markii dambe siday cabaar noo dhegeysanaysay, ma dad baa usoo galay, ma garanayo de, ilaa hadda ma aqaan. Kolba Nabaad waan weydiin doonaa. Ma iyada inay xusuusato umalayn maayo inay xusuusato, laakiin waa dhici kartaa inay xusuusato.
Adi xasuus
Ayaa waxaa dhacday, aniga xusuus weyn bay igu leedahay. Telefoonkii bay ka baxday. Markii telefoonkii ka baxday oo keedii demisay, laylinka igu soo wacday ay demisay, waa shidmay. Marka iftiinkii baan arkay, mobilkii baan soo qabtay, waa fiiriyey. Markaasaan Nabaad dee awalba cid kaleba dee anigii ima soo wacayn, qof kaleeto oo iyada markaa soo wacayna muu jirin intii aan gacanta ku haystay. Waa fiiriyey, Nabaad niyow, Nabaad adigu ma wicine.
Maxaa kuusoo gelaya?
Haa, laakiin waan ogaa anaa wacay iyada markii ugu dambeysay oo branchigaan joogay, anaa wacay iyada. Niyo Nabaad goormay kusoo wacday? Waa isweydiiyey, laakiin waxba kama fahmin.
Hawshii waa iska wada.
Sheekadeedii baan iska watay, telefoonka wuu dansan yahay, ma ogtahay? Sheekadeedii baan iska watay, xaaladdu meel fiican bay noo gaartay. Mar dambay soo wacday. Markii isoo wacday bay tiri, miyaadan imaanan? Haddaa imaanaya. 2 daqiiqo waa imi. Way iska baxday. Marka markay xaaladdu xumaanayso weye, iyadoo iska baxday, waxay aaday gurigeedii. Aniguna dee sidii caadada ahaydba baranjigii baan Seexday.
Baranjigaa seexanaysa.
Habeenkii oo dhan dee jacaylkaygii baan telefoonka Haa, dhiindhiin halkaasaan maaragtay.
Dhegta ugu haysay. Maasha Allah, hawshiina ay nii ahayd beriga dhexe.
Hay, beriga dhexe noo ahay. Sheekadu waxay saas noo ahaataba, subaxdii bay Nabaad timi. Baranjiga markay timi, lacagtii kaashka ahayd oo la qabtay oo tirada badnayd ayaan dollar usoo bedelaa. Marka wixii oo aan in anigu tiriyey oo inta badan isku aad aadiyey bay intii dhinayd ila habaysay. Aroortii inta ii timi, taan meesha aanan furin baa ila habaystay. Lacagtii baanu tirinay, dhag dhag, soo bedel bay tiri. Meeshii baan dollarka tegay, waqda dollarka waa soo bedelay. Markaan baranjiga kusoo noqday iyo waxay igu tiri, xali xaggee aad? Saasay i fiirisay, waxay tiri, xali xaggee aad?
Hay.
Markaasaan dee alaabtii ma waxaan dhihi karaa meeshaasaan aaday?
May.
Alaab intaa dhar le oo beena baas abaan la soo baxay, dharrac daadiye, moogtaa?
Hay.
Markaasay tiri, maanigaad been ii sheegaysaa?
Mobeelkan maxaa kugu raray baa istir?
Maba fahminba soomaa mobilka inay waxa inay ila socotoba ma moodaya aniga.
Haystooriya, maana been ii sheegaysaa.
Maanaa been iyo maxaa beenta iigu sheegaysaa? Haye, maya, marka hore way iga gurtay. Waxay igu tiri, xaggee aaday? Markaasaa waxaan ku idhi, halkaasaan aadayo, waxaan aaday Faahiye, meesha kubadda laga daawan jiray, meel Netco dadki yaqaan baa yaqaana, cariga meesha hadii loo yaqaan Netco kasoo horjeedkeeda. Faahiye nin la yidhaahdo baa wuxuu ku haystay meel banooniga iyo lagu daawado iyo bibito iyo wax saasa, maqaaxiya. Marka Meeshaasaa banooniga laga daawan jiray, dhowr meelood baa laga daawan jiray de, laakiin de meeshaasaan u sheegay oo meeshaasaan banooniga kasoo daawanayay oo wakaasoo khudbad oo wakaasoo ah waxbaan sheegay, maogtay.
Bad baa jirta.
Ah, Real Madrid baa ciyaaraysay iyo maaragtay.
Manchester balaa is dishaas.
Waxaan saa u daldalay, ma mataqaana?
Hay.
Waxaa isugu yimi sheekaan u galay.
Hay.
Iyadu banooni iyo in la daawado dadkan cadaanka ah iyo agteeda waxay ka tahay wax kale, laakiin aniga waa hebigayga, waa uga sheekeeyaa, waana ka baqaa, laakiin dee walaashay weeye wixii maaragtay. Markaasaan waxaan ku iri waa kaasa naadi aan jeclaa oo la oran jiray, maxay ahayd, waxaa la oran jiray Ilaawe, war waa ilaawe, balaayadii Ilaahay baa naga saaraya.
Ka gudub.
Iyo Real Madrid baan ka xusuustaa baa ciyaaraya, Ayaala nin la yidhahdaa u dheeli jiray naadiga kaleeto, waa ilowsanahay. Marka wixii baan u sharxay, waxay tiri jooji, halkaa ku jooji, maxaad beenta iigu sheegaysaa?
Tug la qabtay talama lahayn.
Maxaad beenta iigu sheegaysaa?
Hay.
Maanaa been kuu sheegay? Haa, bay tiri.
Waa dhacday.
Haa.
Hay.
Maadaan saa iyo saa iyo saa iyo saa lahayn, waa la ii taana taaneeyey, qayb ka mida oo recording lagu sameeyey bay ii taana taanaysay, maadaan saa iyo saa iyo saa iyo saa lahayn. Korontadii baa iga tagtay.
Hay.
Yaa u sheegay? Marka waxay tiri gabadhii aad la hadlaysay waan garanayaayo, heblaa yahay.
Irkaa kuusoo dumay.
Wiish baa igu yeeray, wow, ma ogtahay?
Hay.
Aniga dhibaatada i haysataa waxay tahay been baan u sheegay, macnaha shukaansi iyo waxa iyo iyadu si sharciya in wax loo shukaansado maahaane, qaab kale maaragtay, qaabka caadiga ah oo anagu dee dhalinyaronimada ah iyadu may rabto shukaansiga, xoogaa waa kala baqayay, laakiin banooniga ii sahlanaa inaan u sheego, ma ogtahay?
Aad iyo
Beentaasa marka wax weyn ila ahayd aan u sheegay. Markii laygu qabtay marka oo xaaladii adkaatay oo layidhi maa saa saa ay ahayn, gabadh usoo heblaayo ma ahayn. Haadee.
Meel looga noqdo male.
Meel looga noqdo male, sababta way caddaysay. Shaki baa igalay, ma gabadhii baa u sheegtay? Si see ku ogaatay? Waaba iisii taraarixisayba, saa iyo saa iyo saa iyo saa miyaadan lahayn, ma jeceshahay bay tiri. Marka anoo iyada ka baqayaan haddana waxaan idhi may. Waa beentii labaad oo
Ha, haddaad dhahdid waxaa ka baqi le wax kala dhahda.
May, ha inaa iska dhahaaba la qaatay, ma ogtahay? Ha haddaan dhihi lahaa waa jeclahay dee, iyadu wax iguma samayseen, laakiin qaabka macnaha waxaan qiyaasayay gabadhan iyada agteeda ixtiraam bay ka leedahay. Markii aan idhi marka ma jecli, wixii aan lahaana ay maqlaysay, markaasay masiiba ii bilaabatay. Waxaa lay weydiiyey dhowr su-aalood. Kow, ma og tahay inay walaashay hooyaday iyo aabbahay dhaleen oo kale inay tahay?
Maasha Allah.
Aabbahay iyo hooyaday dhib la-aan inay dhaleen ma og tahay? Heblaayo saaxiibadda inay tahay ma og tahay? Haa. Gabar iga yar oo walaashaya inay tahay ma og tahay? Haa. Inay ixtiraamto ma og tahay? Haa. Inaan anigu ixtiraam u hayo ma og tahay? Haa. Inay macaamiishayda aan ugu jeclahay ka mid tahay ma og tahay? Haa. See been ugu sheegaysaa marka?
Jacayl khasaara soo wada.
See been ugu sheegaysaa?
Hay. Gabadhin waa jeceshahay, ma dhihi kartid mar labaad waa jeclay.
Mar labaad ma soo celin karo dee, ma soo celin karo.
Waa
Waxaa la yidhi hal libaa xarkaysaa mana godolto mana gaagaxdo. Aad baan uga xishoon jiray.
Bas markaas mayaa tiri marka?
Booska aabbahay iyo hooyaday oo kale bay ii joogtay.
Maasha Allah. Maxaa ugu jawaabtay markay ma intaasoo kalmadood kuusoo daliishatay ay ku hor keentay?
Dee weli aduu ma aragtay ilmo yar walaa maxaa cuntay? Markaasu muu noqonaysaa? Haa, u dhamaade mayuu rabay inuu noqontay.
Siyaa kugu dhacday.
Sheekadii oo kaleeto baa igu dhici gaartay, iguma dhicin laakiin tii oo kale igu dhici gaartay, maogtahay?
Hay.
Maxaad beenta ugu sheegaysaa baa haddana eed ii noqotay dee.
Adiguna dhab bay kuu tahay oo waad jeceshahay, laakiin gabadha
Maya, waa jeclahay, aad baan u jeclahay, laakiin waa iga soo fakatay, ma rabo, moogta. Calaa iyo kulli xaal, Nabaad way iska kay cafisay. Waxay tiri gabadhan waa inaadan been u sheegin marka.
Haddii aad rabtid rab, haddii aadan rabinna banaanka ka mar.
Haddii aniga waxaad ii sheegtay bay leedahay, ma been baa ii sheegaysaa? Dee been baan kuu sheegaya miyaa oran karayaa? Ma oran karayo. Laakiin iyadii baa waxay tiri gabadhan walaashaa weeye, Uma sheegi kartid been, because Nabaad iyada laftigeedu qiso ayay leedahay, walow aanan diyaar ahayn aan ka sheekeeyo, laakiin way ka dhimataa gabar maaragtay la lugooyo agteeda waxay ka tahay Birayn bay ka tahay, ha.
Dhimasho weyba.
Marka waxay igu qabsatay uma sheegi kartid been. Anigana igama ahayn inaan been sheego, hadafkaygu ma ahayn inaan been sheego, laakiin de waa maaragtay hadal wuxuu ahaa iga soo fulay si kama ah iga soo dhacay. Baarlene waxaa dhibaata iga raacday qaabkii gabadhii meeshii bay imaanaysaa, telefoonadii ehelkeeda ay la hadlaysaa, cabsi baa isoo wajahday. Marka aniga aan Nabaad ka cabsanayo, ilaa been baan u sheegay, ma jecli baan haddaan iska oran lahaa walaal waa jeclahay, horaa wax walba iiga hagaagi lahayn, laakiin beentaan u sheegay. Gabadhi baan u sheegay, waxaan ku iri Nabaad way i weydiisay, si kedisa bay ii weydiisay walaashay.
Saasaan
Maaragtay, ha. Marka waxaan ku iri, iyadaan weydiiyey, waxaan ku iri sidee ku ogaatay hadalladan, yaa kuu sheegay? Gabadhi waxay igu tiri anigu maaragtay umaan sheegin.
Macnaa gabadhii baa uga shakida.
Nabaad baa Ha, dee markii hore ilaa hadalladii o dhan waa caadi oo waadax way mogtahay.
Aad iyo aad.
Iyadii baan weydiiyey, Nabaad baan weydiiyey, waxaan iri Nabaaday walaal, yaa kuu sheegay inaan gabadhaa la hadlayay? Markaase waxay igu tiri telefoonka anoo kusoo wacayaad gacanta ku dhufatay, halow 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 saan kuu lahaa, waa kugu daalay, waadna iga qaban weyday, waadna ila hadlay, ii jawaabi weyday. Wax yar baan hadalladiina ka dhageystay, intaa aan kuu sheegay markaan marayay waa demiyey oo aan arkay inaad si caadiyana isaga sheekaysanaysaa, because hadday arki lahayd xataa qaab qaldan inaan u wada hadlayno, marka aan u imiba kama badbaadeen, because Nabaad baan garanayaa inaysan qalad u dulqaadan. Marka iyadii baan weydiiyey, walaalay macaani, maxaa dhacay oo sidee ku ogaatay waxaan, yaa kuu sheegay? Telefoonkaaga way bay tiri, aniga maaha, telefoonkaad qabatay waa kan bobob, hadda kadibna iska jir.
Ma ka caagta marka telefoonka ila qaadatay mar dambe?
May, waagii dambe telefoonka waan nebcaa. Waxaan u nebcaa wuxuu ahaa jeebo isran, jeebada caadiga dadka lagu xiro maartay, jeebo aan ku xirnahay buu ahaa, because markaan qaato oo suuqa aado, iyadii xaggee joogtaa, imo meesha bay rabtaa inay kaga tagto ama waxbay ii diraysaa, waxaa soo qaba, anna dhalinyaraan ahayo baashaal iyo ma garanaysaa, mobilkiina xoogaa waxaan u qaadanaya ilaa dadku ma sitaan, marka mobile lama sidan.
Qof qof dhifaasita.
Jaakaysi dad dhifaasita dee, ganacsatada iyo markaas xataa ganacsatadu markaa ma wada aqoon, qayb ka mida dadka dad tirsan, dadka shirkadaha u shaqeeya oo kale khaas ah baa sitay, xataa ganacsatada caadiga ahi may ma markaa kumay baraarugsanayn. Dabcan may wada sidan, qayb baa sidatay.
Aad iyo aad. Jacaylkii gabadha marka saas uu ahaa.
Halkaasuu xoogaa waxaa kasoo galay caqabadii koowaad.
Halkaas.
Caqabadii koowaad halkaasaan kala kulmay, u sheegitaan la-aantii Nabaad aan u sheegi waayey oo ula bareeri waayey ayaa waxay noqotay caqabadii koowaad oo iga i hortaagan.
oo ku hortaada
Gabadhiina habeen kasta aan anigii iyadu wada hadlayno oo dhafrayno. Halkaas waa caqabadii koowaad oo aniga iyo gabadhii aan jeclaa nasoo kala dhex gashay. Intaa kadib dantu waxay ugu kaliftay iyo duruuftu markaan u dulqaadan waayo, because si dhab ah baan u jeclaaday. Jacayl iska yeelyeel ah.
Iyana si dhab ay kuu
May, iyadu markii horeba si daacada ii jeclayd, anigana markii hore waa ka helid bay waxay u ahayd, laakiin markii dambe waxaan u jeclaaday si run run ah. Danta iyo duruuftu waxay ugu khasbeen in aan si maaragtay aad xadka uga baxsan u jeclaado, ilaa ay Nabaad ifahanto oo tiraahdo maxaa kaasiya, xaggee, maxaa waa maxay Waa dhibaatada ku haysata iyo waxa aad dareemaysid oo aad aniga iga qaranaysaa maxay tahay?
Problemka xagee ka haystaa? Maxay tahay? Waa dhudhub.
Aniga walaashaa baan ahay, koriskaaga iyo noloshaadaan qayb muhiima kasoo qaatay, ilaa hadda walaalkay tahay dunida kuugu jeclahay. Maxaa ku haya? Waxbarashada xaggeedii isbaaro, meel kasta isbaaro, fikirkaygii Firfircoonidii wixii waa soo yaraatay, because qaladkii aan galay oo iyada aan ka qariyey baa wuxuu igu noqday qaab aan ugu sheegtana ma helin.
Dheer cad baa ku hor yaala.
Dad asxaaba oo markaa aan la tashado oo aan idhaahdo Dhibaatadaas ay haystee, see Nabaad ugu sheegaa?
Dhibaatadaas
Dee ilaa Nabaad haddaan u sheego imay cunteen Nabaad, isla markaba wuxuu way ii jawaabi lahayd sidii markii dambeba dhacday. Laakiin jawaabteedii baa waxay igu noqotay waxaan aad uga baqo oo runtii aad iyo aad aan maaragtay uga gadhanayay. Waxaa dhacday anigii iyadii gabadhii in maaragtay sheekadeedii ay gaartay last meeshii ugu dambeysay. Habeen habeenada ka mida baan baxay, gurigeedii ayaan tegay. Guriga aabaheedaa lahaa, aabaheedna dalka ma joogo. Walaalkeed, Allahu naxariistay, ayaa joogay. Walaalkeedna waa dee nin family oo meel kale degan, sidaan horey usoo sheegay. Sidaan markii horeba sheegay, waxay ahayd qof maaragtay dadkeedii oo dhan iyada Ay kusoo hirtaan.
ay kusoo hirtaan. Maasha Allah.
Annagoo gurigii gudihiisii ku jirna ayaa waxaa soo gargaraacay wiil qaraabadeeda ka mid ah. Markuu soo gargaraacay, qoftan mida qof cid ka baqaysa may ahayn. Sida halkaan oo kale da baqbaq la iska fiiriyana Ma jiraan.
ma lahayn.
Ganjeelkii bay fakasisay. Waa hebel, walaala soo gala. Anigii buu i arkay. Dhen dhen dhen. Markuu i arkay, meeshaas ayaa wax ka bilowmay.
Wish baa ku yeeray.
Wish baa ku yeeray. Ninkan waana i yaqaanaa, waa nin si cad ii yaqaano oo aan isku weliba isku da'nahay oo si fiican ii garanaya. Wish baa ku yeeray. Kiibaa marka wuxuu qaaday warar, walaalkeedu gaarsiiyey, adeerkeedu gaarsiiyey, Ilma adeerteeda iyo faamilkii buu warkii ku taataataabtay.
Familkeeda.
Mar allaaliyo markuu dadkii ku taataabtay, waa meesha problemkii ugu horreeyey uu ka qarxay, halkaasay ahayd. Calolyow jacayliyo suhayrkuu ku canbaxay, caynkiisiyo kalaan cawa meelu jiifa, Cantar binu Shidaadiyo Qays Carab tilmaamiyo inuu xubbigu ciriqi yahay, cidna la cidna cidna aanay goynayn.